Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo soqdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya ciidamada dalka Ruushka oo gantaalo culculus ku garaacaya magaalada Donetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Falaqan ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa ka hadlay gantaalada ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan magaalada Donetsk oo ka tirsan gobolka Donbass. Xogo iyo macluumaad ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeenan. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay si ulakaca u bartilmaameedsanayaan dadka rayidka oo aysanba doonayn dadka la diriraya ee ciidamada wadanka Ukraine. Falaqeyn ayaan, daawadayaal, ku sameyn doonaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xogo ku saabsan dadkii rayidka ahaa ee ku hoos jiray burburkii ka dhashay gantaalo ay ciidamada Ruushka ku garaaceen dabaq ka kooban shan biyaano, kaas oo dhulka la dhigay. Duqeymahaasi halkaasi lala bartilmaameedsaday waxa ay sababeen in dhismahaasi burburo, kadibna dad rayid ah ay ku hoos xanimaan. Xaaladooda sida ay tahay ayaa sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkeenan ku falaqeyn doonaa. Soo dhawaada, daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Ciidamada wadanka Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine ayaa ilaa iyo hadda sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan bariga dalka Ukraine, waxaana la soo warinayaa in ay duqeymo culculus ka fuliyeen bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Donetsk, halkaasina ay ku garaaceen gantaalo culculus. 26 qof ayaa ku dhimatay gantaal uu Ruushka ku garaacay magaalada Chasiv Yar ee bariga dalka Ukraine ku taala gobolka Donetsk. Hay-adda gargaarka degdega ayaa war ay soo dhigtay baraha bulshada ku sheegtay in gelinkii dambe ee Isniinta la helay 26 qof oo meyd ah oo laga soo saaray burburka, halka sagaal qofna laga soo saaray amaba looga soo saaray nolol ahaan. Shaqadu way socotaa, ayay raacisay, kadib weerarkii guri dabaqa ah oo Axaddii ka dhacay magaalada Chasiv Yar la yidhaahdo oo ku dhow magaalada Kramatorsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ilaa iyo hadda waxa ay sii wadaan gantaalada ay la bartilmaameedsanayaan meelaha muhiimka ee ku yaala bariga dalka Ukraine. Bartilmaameedkooda ugu weynna waxa uu yahay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen gobolka Donetsk oo ka tirsan Donbass, maadaama ay hore u xaqiijiyeen guul muhiim ah oo ay ka gaareen gobolka Luhansk. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine waxa uu tibaaxay in tani ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin. Waxa uuna sheegay in ciidamada Ruushka ay bartilmaameedsanayaan dad rayida, taasina ay tahay wax aan isha laga daboolan karin oo aanan laga aamusi karin. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyay Ruushka in uu si ula kac ah u bartilmaameedsaday dad rayid ah oo ku dhintay gantaal uu 18 qof ku dilay magaalada Donetsk oo ku taala bariga dalka Ukraine. Khudbad heer qaran ah oo uu jeediyey fiidnimadii Axadda, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu tixraacay weerarka, wuxuuna ballan qaaday in ciqaabtu ay lama huraan u tahay gacan ku dhigla kasta oo Ruusha. Waxa uu sheegay in howlgalka samata bixinta uu sii socdo in lagu helo tobannaan qof oo ku hoos jira burburka kadib markii dhismaha shan dabaqa oo ku yaala magaalada Chasiv Yar uu ku dhacay gantaal, dabadeedna uu burburay. Master Zelensky oo ah madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu yidhi: "Qof walba oo amar ku bixiya weeraradan oo kale, qof kasta oo ka fuliya magaalooyinka caadiga ah meelaha la degan yahay, wuxuu si bareer ah u dilaa dadka rayidka ah. Dharbaaxooyin caynkaas ah kadib ma awoodaan in ay yidhaahdaan ma garanayno ama ma ay fahmin wax markaasi ku saabsan dhacdadan. Ciqaabtu waa lama huraan, waxayna u tahay gacan ku-dhiigle kasta oo Ruusha, gebi ahaanba qof walba ayay u tahay," ayuu raaciyey Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxa shaqaalaha ee Zelenski, Andriy Yermak, ayaa sheegay in weerarkan uu ahaa weerar kale oo argagixiso, loona baahan yahay in Ruushka loo asteeyo inuu yahay dal taageera argagixisada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu rajeynayaa inay ciidamadiisa xaqiijiyaan guul muhiima Kremlinka, oo ah inay xaqiijiyaan guusha gobolka Donetsk, maadaama ay dhowaan la xaqiijiyeen guushooda Luhansk. Haddii ay Donetsk xaqiijiyaanna ay la micno tahay inay xaqiijiyeen guusha Donbass oo idil. Si weliba ha noqotee, dadaaladu waa ay soconayaan waana ay sii siyaadayaan saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana marxaladuhu ay yihiin kuwo jiitamaya. Ciidamada dalka Ukraine ilaa iyo hadda iska caabintii ayay wadaan, waxa ayna doonayaan in ay iska caabinta sii laba jibaaraan ilaa ay dalkooda ka xureeyaan ciidamada kusoo duulay ee Moscow ka socda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in gacan ku dhiigle kasta oo ciidamada Ruushka ka tirsan lala xisaabtami doono, cadaaladda la horgeyn doono, hay-adaha garsoorkana uu kasoo muuqan doono isagoo wajahaya dembiyo dagaal oo uu ka geystay waddankan Ukraine, maadaama uu ka dagaalamayo gaboodfalo culculusna uu ka geysanayo. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadiisii habeennimada ee heerka qarana waxa uu ku sheegay in gantaalada ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan bariga dalka Ukraine, gaar ahaan magaalada Donetsk, ay tahay waxaanan loo dulqaadan karin iyo waxaanan laga aamusi karin. Waxauna tilmaamay in tani haddii laga aamuso ay dharbaaxo weyn ku tahay maamulkiisa. Waxa uu reer galbeedka ka dalbaday in ay hub casri ah la soo gaaraan Kiev si ay ugu suurto gasho ugu dambeyn weerarada inay iska caabiso oo ay dalkeeda ka xureyso ciidamada kusoo duulay ee ka socda wadanka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin xaalkiisa ilaa iyo hadda lagama warhayo, waxaana lasoo warinayaa in uu iminka qorsheynayo istaraatiijiyad ka duwan istaraatiijiyadda ay iminka ciyaarayaan saraakiishiisa iyo sidoo kaleba jananadiisa. Waxaana istaraatiijiyadda uu Putin qorsheynaya ka mid ah in uu soo furo keydkiisa ciidamada, islamarkaana ciidamada keedka u ah uu soo geliyo dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ka dhex ogan, kaas oo ka soconaya qayba ka tirsan dalkan Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa lagu wadaa in laga soo qaado Moscow, la keeno goobaha hore ee dagaalka ama jiidda hore ama furimaha hore ee dagaalka ama duulaanka, si ay halkaasi u garabsiiyaan ciidamada kale ee ka dagaalamaya. Ugu dambeynna ay ugu sahlanaato Moscow ama Kremlinka inay xaqiijiyaan guulahooda ku aadan gobolkani Donetsk la yidhaahdo ama Donbass oo idil. Si weliba ha noqotee, dagaaladu waa ay sii kordhayaan waana ay sii siyaadayaan, ilaa iyo haddana waxba lagama qaban karo. Reer galbeedka waa ay ku guuldaraysteen inay wadahadal dhex dhigaan labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, waxa ayna u muuqdaan kuwa colaada sii hurinaya. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawaday, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagan bareelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Daawaday, tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.